Alla muxuu Dani qarinaya? Wuxuu yidhi wax badan kama hadlaya buu yidhi, haddaan ka hadlo waxaan diidayaa buu yidhi. Maxaa la isimada oday dhaqameedka ku jira haddeer waa waanta inaan carqalad ku noqdo. Waayo, waaye, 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 Alla muxuu wax badan idin qarinayaa? Alla muxuu wax badan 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 xeerinayaa? Allah. Waa silsilad waxaani, waa silsilad, waa waxay rabeen, waa system ay rabeen. Waxay rabeen xoog inay kula wareegaan Puntland ayagoo wata nin ay ku caanashubeen ay yidhahdeen waa boqor. Yaa boqorka? Cismaan Maxamuud miyaa ku caanashubtay? Miyaa approve garaysay? May. Nin ay ku caanashubteen yaa yay waxay damceen inay Puntland kula wareegaan. Ilaahay baa ka qabtay. Laakiin anugu halkaa waxaan ka leeyahay, ilmo Cismaan Diyaanow, haddaad xaqa ku taagnaydeen, xaqa waa jamce, jamco weeye. Haddaad xaqa ku taagnaydeen oo dadka aad u qaba u soo shaqayseen oo xaqa ku taagnaydeenna, garabkiina Allaha galo. Xaqa haddiina ku taagnayn ee aad dadka dhibaato ku hayseen, haddana aad ku haysaanna, garabkiina Allaha ka baxo. Ilaahay subxaana wa tacaala anigu habaartay maayo, laakiin garabkiina Allaha ka baxo. Haddii aad xaqa ku taagnaydeenna, garabkiina Allaha galo. Xaqa haddiina ku taagnayna, garabkiina Ilaahay ha ka baxo caza wajal, garabkiina ha ka baxo. Ha tuko cambaar leh Ilaahay idinka dhig, tuko cambaar leh Ilaahay idinka dhig. Ha waxaad damacdeen brobaganda iyo been Facebook aad kula joogtaan, babababa, kanbaa samayna, kanbaa samayn, intaad hoobiyayaal, hoobiyaasha Maraykanku idin siiyay, afarta jaha u kala dirteen oo istiraadeen xoog ka dhigo, ood xaafadihii ku xasuuqdeen, baad waxaad leedihiin waxaa xasuuqay. Ile hubka waa la kala yaqaanaa, dowladdu haysata iyo kanaad haysataan waa la yaqaanaa. Dadku caqliga ma la'a, xoola ma aha dadku. Hubka aad haysataan iyo hubka dowladda Puntland waa la kala yaqaanaa. Daniyow, waxaa lagaa rabaa hubka inaad soo kala caddaysid oo shacabka usoo kala caddaysid oo tirahda annaga hubka iyaga waa kaa, nimankaa hubkooda weeye, annaga hubka iyaga maxaa bannaanka iyo shacabka kusoo ridaya? Annagu waa naqaanaa meesha a taagayno, xeradana taagayno, xeradaa hubkayaga ku dhacay, laakiin xaafadaha ka fogfog hubkayaga kuma dhacayn. Hubka dowladdu waxay ataagayeen, aimka dowladdu wuxuu ahaa xerada. Maxaa dowladda hubka dowladda bannaanka u saarayo, xaafadaha ka dhigaya? Ayagaa isku difaacayo, afarta jiho laga jiro iyo hubka u qaybinayeen. Afarta jiho kawar, afarta jiho laga jiro hubka u qaybinayeen. Xataa distanceka xataa ma fiirin, ciidanku intuu u jira xataa ma samayn. Marka waxaan leenahay, ilmo Cismaan Diyaano, haddii aad xaqa ku taagan tihiin oo laydinka gardaran yahay oo sida Cabdillaahi Dare idinka gardaran yahayn, yaa garabkiina Allaha galo. Xaqa haddiina ku taagnayn oo idinku dadkaad ka gardarantihiinna, garabkiina Ilaahay ha ka baxo caza wajallaah. Tuka cambaar leh Ilaahay aad noqdo, tuka cambaar leh noqda. Ha shalay bay ahaydoo ma jeerteen boqortooyo ay leeyihiin baad waxaad diideen aniga markaasaad inta baabi'iseen oo dhulka dhigteen bahdiray Kuraaja Dulsuud iskuulladii ku jira Talyaaniga inta gasheen, macaa Cumar Cabdirashiidka aabihiis iyo ay galeen, yaa ay maxaa la inta kasoo carareen bay halkaa galeen. Ha inta kasoo carareen bay halkaa galeen. Waa ooye, waa ooye, walaalayaal, waa ooye, waa xanuunsanaa, waa xanuunsanaa, inaa hadla ma rabin, waa xanuunsanaa. Laakiin waxaan kaloo rabaa maanta u soo galay anigu bisha 27-deeda. Ilaahayow, Ilaahayow, Dani wuxuu shaqeeya xataa ay maqlaan. Bisha 27-deeda aniga shaki baa igaga jira meetingkan maxaa la yidhahda laysugu imaanaya Muqdisho. Deni dagaal baa ku furan, ra-iisul wasaaraha iyo nimanka kale iyagaa fudud, ha ugu tagaan maxaa la Garoowe, Garoowe ha ugu tagaan. Anigu halkaas waxaa far baa igaga mudan, ha far baa igaga mudan. Anigu Deni ma raba shirqool. Ha Dho intaas oo waa shirqool intaas oo gees leh. Anigu faahfaahi maayo, faahfaahin badanna kama bixinayo, laakiin shirqool baan u arkaa Deni. Waxaan leeyahay dagaal baana Deni ku furan, odayaal baa u maqan. Hadday rabaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyneyaasha kale ha tagaan Garowe. Garowe ha la tago, Muqdisho ma imaanayo. Siciid Cabdilaahi Deni Muqdisho ma imaanayo. Waa wax dagaal baa ku furan, ma imaanayo Siciid Cabdilaahi Deni Muqdisho. Siciid Cabdilaahi Deni Muqdisho ma tegayo. Believe me or not, waxbaa meeshaan jira, wax inan ogeyn ayaa jira meeshaan. Ilaahay garabkaaga ha galo, Ilaahay garabkaaga ha galo, Siciid Cabdilaahi, Siciid Cabdilaahi Deniyo. Ilaahay garabkaaga ha galo, Ilaahay garabkaaga ha galo, Ilaahay garabkaaga ha galo. Ma soo kaceena, waad iga oohisiise sida aad u hadlaysa, deganaanta, wanaagga, sharafta, waxeerinta. Ilaahay garabkaaga ha galo. Laba nino Cismaan Maxamuudaa tihiin, waxay kaa jeclaysiiyeen xaqa, xaqa ay kaa jeclaysiiyeen. Maalintuu kursigaa ku fariistay, maalintuu kursigaa ku fariistay bay daba dhigteen kursiga. Maalintu war waa la kala raayaa, raggu waa kala raayaa, alla gunsanaa maxay ahaayeen? Maalintuu kursigaas kaga raayay bay dhaheen may, annagoo dacal baan haysanaynaa. Waay, sabab maxaa? Waay, maxaad ku haysatay dacalka? Maadaa leh, asagaa kaaga wengareeya. That's it. Waa ooye, waa ooye maanta markaa fiiri, dhegaysta wax soo xeerinayo. Ma rabo wax badan inuu farageliyo. Nimankaa keliya waxaa ku filan waxay og yihiin maanta inay bannaanka soo dhigaan. Waxasay waxu og yihiin waana uu soo dhigi doonaa. Meelaad ku dhibcdeenna waa la waayi doonaa. Meelaad ku dhibcdeen ilaa waa naga diideen hadal inaad Farmaajaad damacdeen inaad xoog noqotaan, xoog inaad Farmaajaad damacdeen Puntland inaad u gabagabaysaan oo Puntland dhulkaad u dhigtaan. Annaguna xoog baan isaakii qabanaynaa. Xoog ina Farmaajiya idinka isugu kay mid baatiin, ina Farmaajiya idinka xoog baan isaakii qabanaynaa. Kii dhaca waa Madheer, kii dhaca waa Madheer. Haddaad Siciid Cabdilaahi Deni iyo idinku barqa kala rayseen, ma nin ina Farmaajo la dagaalsan baad dhabarka oga garaacaysaan? Dhabarkii baaba laga soo tegay hore. Idinkaa idinkuba iska kiin soo hormariyey. Face to face yaad u ataagteen Siciid Cabdilaahi Deni, face to face. Ha, war maxaa naga gala? War maxaa Siciid, war maxaa naga galay ina Farmaajo? War ina Farmaajo dhul buu leeyahay, dhulkiisa ma tagnay, maxaa naga galay? War maxaa ina Farmaajo dhul buu leeyahay naga galay? War maxaa idin kadeeday? War maxaa dhibkaan idinku wada, ilmi Cismaan Diyaano? War maanta magaciin ba'yo, magaciinni waa ba'yo, maanta waa kaa wax allaala wixii. Gabar ba hadday soo wacday, in fact anaa wacay, wallahi billahi tallaahi, gabar lifekayga aan soo share gareeyey, lifekeeda aan soo share gareeyey baan wacay, aan saaxiib nahay. Waxaan wallahi billahi walaali si fiican baad u hadasha. Dadku waa ishayn waaye, laakiin waa wada hadli doonaa meel kastay joogaan. Shacabka Soomaaliyeed say wuxuu og yihiin bayna u sheegi doonaan. Ile Puntland ma degana Daarood kaliya, Hawiya, Daarood iyo Raxanweyn waa la wada degan yahay. Nin walba siduu wuxuu og yihiin u sheegi doonaa. Ee balogow gabadhaani qof kale aan la hadlay marka, qof kale ayaan la hadlay. Qofkaasaa warbixin ku haya baa laygu yiri. Qof kaleaan la hadlay, qofkii goortaan la hadlay waxaa laygu leeyahay xalay oo dhan baanu ka sheekaysanayna, xalay oo dhan ayaan laga sheekaysanaya wiilashaan iyo qaskooda. Meesha waa ka shaqaysteen oo uma shaqayn Puntland, way ka shaqaysteen Puntland, uma shaqayn ayaa ka shaqaystay ee Puntland uma shaqayn. Waa ooyey sida waxaa lay umulisay, wuxuu ogtay waxuma sheegto. Alla maxaa dadku buuxaa, alla maxaa dadku buuxaa. Laakiin ilaah baa cawd celinayay dadka. Ayagu xawaare ay islahaayeen awoodda kula wareega Puntland Idinkoo qaskan iyo qallaasaan ku jira oo waddanka waxu qaban yaa odayaasha waa la baqayaa. Waddankaad usoo shaqayseen, saanaad samaysa, maxaa qabateen? Ma dhowr iyo toban sana oo niman xun oo aan, maxaa la yidhahdaa, reer baadiyaha baa, maxaa la yidhahdaa, meelaha taagtaagan baad usoo shaqayseen. Wixii qolo kasta hadlaysa, qolo kasta yaa docka furur samaynaysaa. Idinkana xabadaha iyo qoryaha dhan waa laydinka dhigayaa. Magaalada Boosaaso la yidhaahdana howlgal baa laga samaynayaa. Nimankaa waa la saaraa, niman cusub baa lasoo gelinayaa. Teleefoonadooda waa la bedelayaa, kaarar cusub baa loo gelinayaa. Kaararka cusub, kaararka waa loo bedelaya. Wareedha waxaan daniyo waxaan wax inaad ka qabatid weeye. Nimanka ammaanduulayaasha ah kaararkooday haystaa, waa inaad kaarar ka bedeshaa. Teleefoonadooda waa inaad bedeshaa, kaararkooda waa inaad bedeshaa. Waa inaad every week kaararkooda ka bedeshaa. Muxuu kaarku sheegaa? Waa inaad kaarkooda ka bedeshaa saan kaarkooda loo helin iyo nambaradooda loo helin. Waa in xaafadaha Boosaaso xaafad kasta aad urur aad oga dhigtaa, maxaa la yidhaha, mas-uul. Ururkaas aad mas-uul oga dhigtaa, wixii ka dhaca ayagaa ka mas-uula. Waxay samaynayaan joogi mayaan nimankaana. Waa in la galaa magaalada jaa magaalada xataa waa lala shaqaynaya, ciidamada laftigooda la shaqaynaya. Waa in hubkii la baaraa. Dhulka gudaha baa hubka ku jiraa. Dhulka waa in la qufaa, waa in la baaraa. Meel ay hub dhigeen waa in la waayaa. Wax kasta waa in taxtiga waa in lasoo mariyaa. Lama rabo magaaladaas mar dambe in qarax dambe ka dhaco oo dhib dambe ka dhaco. Waxay isku dayayaan marin habaabis, hadda xaafad inay hameen loo galo, hadda dadka in laga qaxiyo, inay halkaa la soo istaagaan. Haa, waa Dani, waa kan war Dani aadhe. 4ta sano soo socota Puntland xataa loo dooranayaa, ama ooya ama sakiin liqa. Yaa idin raba? Idinkana history waad noqoteen, waa la idinka saaray Puntland history. Mar dambe baabuurtiina waraclayntii warac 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 ma jirto. Ha, nimanka haddeer imaanaya iyo odayaasha hadda imaanaya wuu og yahay wuxuu waxay ula soo socdaan, mana ka aqbalayo. Ayagaa laya xafiis dowladeed baad leedihiin, ayagaa dadku iskale. Bal fiiri waxay ku hadlayaan oo aan weliba lala xisaabin, oo wax ka xisaabiya aysan jirinin, oo wuxu taga aysan jirinin. Waxaa meeshaan problem jooga oo taagan ah. Siciid Cabdillaahi Deni, waxaan rabnaa inaan weydiino budgetka nimankan la siin jiray soo sheeg. Ilaa iyo hadda wax ka hadlay ma jiro. Inta lacag monthly la siin jiray, yearly la siin jiray, waxaa lagu dhufanayaa on top of that lacagta ay dharka kusoo gadi jireen oo cuntada, maxaa la, dawada, shidaalka, waxaasoo dhan baa lagu dhufanayaa. Wax ilaa iyo hadda sheegi kara ma jiro dhaqaalaha la siin jiray. Dad waxaanu nahay zero, zero, dad zero baan nahay. Ilaa iyo hadda nimankaa waa lala shaqaynayaa dowladda Puntland. Nimanka dowladda Puntland waa la shaqaynayaan ilaa iyo hadda. Waa la shaqeeyaan, wasiiraa la shaqeeya, all different, maxaa la yidhahdaa, all governmentiga oo dhan baa la shaqeysaa. Nimankan lacagan caadi ahayn baa soo geli jirta. Ha loo sheega shacabka reer Puntland, ha la tuso lacagta soo geli jirtay, markaasay madaxa qabanayaan dadkuya. Siciid Cabdilaahi Deniyow, aawa dowladdaada? Nimanka kuu shaqeeyaa ka baqa nimanka xataa. Lacagta bishii soo geli jidhay iyo sanadkii soo geli jidhay oo Maraykanku waxayn jiray, cid qarin karta ma jirto, mana qarin karaan, mana dabooli karaane. Shacabka reer Puntland hala soo dhex dhigo, halaya lacagtaas baa nimanka ay meesha ku qaadan jireen. Ha, waa shock baa dadka ku dhici dooneen, shock ayaa dadka ku dhici dooneen. Lacagta ha lasoo qufo. Ha, dadku waa ka baqaan, dadku waa ka baqaan. Waxay oga baqaan, walaalayaal, ma garanayo, wallaahi bilaahi tallaahi, laakiin dadku waa ka baqaa. Saacadda mar allaale markaa lifekay ka baxo ayaa dadku fiirsanaya.
Qof kasta garr war Ilaahay baa nafta goyo guta. Waay, muwaanan xor ahayn? Xor, anigu xor baana. Aabba iyo hooyo iyo ina adeer iyo ebel midna ma joogo. War ninkaygaana u fadhin. I don't care. Qofkaan doonaan sheergalaya, qofkaan doonaan la hadlaa, meeshaan doonaan ka hadlaa. Waryaa, xor baana, Ilaahay baa xor iga dhigay. Laakiin dadki reer Puntland waa baqaan. Waxay ka baqaan halkaa lasoo sheego, waxay ka baqaan nimankan. Nimanka oo dhan way haystaan propaganda, wax beena maanta o dhan. Haddaa aragtid wax Dani wax ka sheegaya oo propaganda soo dhigaya, wax ka jiraa ma jiraan, waa iyaga. Dadku waa la yaabaan, ha, because waxa waaye waxay ku cidiyey meeshaan 21-kii ina, maxaa la yihahdaa, 21-kii sano Siyaad Barre haystayna ayaga ayaa tuubo ku haystay. Saddexda wasiir ee Majeerteen saddexduba Cismaan Maxamuud ay ahaayeen. Warwar ma ogid miya? Markaasu saddexduba Bahdir ahaayeen. Waa saddex Cismaan Maxamuud, saddex Bahdir. Balka war nimanku marka haddana burburkii goortu dhacay meeshaas 21-da sano ay haysteen, ayagaa tubada ku haystay. Habartooda, gabadhooda, wiilkooda bayjag baa laga siinay. Waa waxay u dagaalayaan national dagaalaya bababaaba yay la dagaalayaan. Puntland baa ka badane, maxay sheegaan? Puntland baa ka badane, bal maxay sheegaan maanta o dhan? Babababa, maxay sheegaan? Baa Dhulbaanta haddaad ka badan tihiin oo aad qor sagaaro ku qabateen, dadka kalina ka badnayn oo reer Puntland, Majeerteenka kalina ka badnayn, dadka xaqudirirka oo reer Puntland maahna, Soomaali bina ka badnayn oo idin dhahaya hor naga fadhiista, Ilaahay baa runta kugu jecela, waad gardarantihiin. Haddaad idinku bah Dhulbahante saa aad u qabateen oo istiraadeen nin soo kacayuusan jirin, Soomaali weyn oo fiirsanaya waxaa jira damiirkaa diidaya. Qofka islaamka damiirkiisa wuxuu diidayaa inuu ku maqlo warkaaga. Waxa kula dagaalaya xataa Majeerteen maaha, ummadda Ilaahay baa kula dagaalaysa, ku haysa beenlow baa tahay, khaayin baa tahay, waxa sheegayso dhan wax ka jiraa ma jiraan oo Ilaahay og yahay. Waxaan rabaa maanta Siciid Cabdilaahi Deni inaan u sheego: walaalow, garabkaaga Allaha galo. Waa ooye, waad iga ooheysiisa, nin wanaagsan baa tahay. Ninkaa wanaagsan maba soo marin Puntland baan qabaa. Puntland maba ay arkinba ninkaa wanaagsan. Walaalow, waxaad samaysaa dadkii barakacay waa inaad u dirtaa ummad. Waana tiri waa u diray, laakiin waa la marin habaabinayaa waxqabadka. Waxqabadkaaga waxaa la rabaa inuusan waxqabadkaaga la arkin. Waa la marin habaabinayaa, waxaa la rabaa in lagu ceebeeyo. Waa inaad dad maxaa la korjoogtaa u samaysaa, waa inaad kala qaybisaa dadka mucaawinada gaarsiinaya, dadka mucaawinada iyo caawinta gaarsiinaya. Waa inaad dad korjoogtaa u samaysaa oo fiirinaya oo wada oo arrinta la wada. Siciid Cabdilaahi Deni ow, yaan lagu ceebayn, yaan lagu ceebayn. Ceeb bay yaqaanaan iyo dad la jaa-ifeeyey. Wiilasha xuxunka ahe, wiilasha xuxunka ee jinni odaga boqorka ay ku caano shubteen oo noqon doonin. You think iyuu noqonayaa boqor? Ma Cisma ama Baadir? Iska aamus. Siciid Cabdilaahi Deni ow, yaan lagu jaa-ifeyn, yaan lagu jaa-ifeyna. Waxaad samaysaa dad korjoogtaa u samee, dadkii guryahoodii ha ku soo noqdaan, iskuulladii ha la furo, iskuulladii budget c lagu caawiyo dadka isku ilmihii, maxaa guryihii dadka shacabka oo la burburiyey. Siciid Cabdilaahi Deniyow, adigu dhis. Ha kambaniyada dhismaha u qaabilsan, maxaa la yidhahdaa, waxaad tirahdaa u dhisa dadki, dadkii ha loo dhiso. Siciid Cabdilaahi Deniyo, Siciid Cabdilaahi Deniyo, budgetkaasi waxaas waa in aad wasiirada kan wasiirka howlaha guud iyo guryeynta meeshaan gelisaa. Ha, Siciid Cabdilaahi Deniyow, anigu ma aqaan sida ay u kala leeyihiin Waxqabadkee waa in aad meeshaan aan lagugu ceebayn, waa in aad dad kor joogtaa u samaysaa oo waxa la samaynayo og iyo waxa la qabanayo, oo qaladka dhan qora oo qaladka dhan saxa. Siciid Cabdilaahi Daniyo, meeshaan nimankaa nimanbay meesha kusoo tuuranayaan ku jaa'ifeeya, dad ku jaa'ifeeya, dad markay arkaan dad hebel baa ku jira oo caawimaadda wax ka wada oo shaqada wax ka wada, hebelkii ay wacayaan teleefonkiisa, ay leeyihiin: "Waryaa, waxba ha u qaban, saa samee, kan samee." La soco odagan Jini Boqoro, eyga eygu dhalay waa ey ay dhalay. Maanta dhiiggaas daatay asagaa ka mas-uule. Ey ay dhalay weeye, ey ay dhalay weeye. Saqajaane fadara fadaro mare way noo hagoogatay buu ahaay, fadaro mare way noo hagoogatay buu ahaay. Odagaas baa number one ka ahe. Waxaan kaa rabaa, Siciid Cabdilaahi Daniyow, yaysan ku jaa'ifayn. Salaamullah, saad u dhantiin inta wanaagga jecel oo dhan waa idin jeclahay, waa idin jeclahay. Soomaali Maxamedow, inta iigu jidha waa inta wanaagga jecel, inta wanaagga jecel oo horumarka jecel oo dadka aan nabcayn wey. Waa inta qalbiga aan xaasidnimada ku hayn. Inta ku haysa imama daawan ka dhig waran saasa ii firiyaan, waa cararaa. Inta xaasidkaa maba rababa inay xaasid daawado. Anigu ma Soomaaliyaan joogaa? Maxaa naga gubanayaa everyday? Nolosha aan haystaan raba dadku inay haystaan. Soomaaliya barwaaqa sooran weeye, ma u rabno burbur iyo problem iyo gadaal u noqosho. Waxa weeye, Siciid Cabdilaahi Deniyow, waxay rabaan inay ku jaa'ifeeyaan. Ilaahay caadilka, Ilaahay ha ku xafido. Waxaad samaysaa kor joogto u samee, niman kor joogtaa, guryihii la burburiyo dadkii u dhis, iskuulladii ilmihii waxaad u samaysaa back to school oo xoogaaya reer walba sii, oo ilmihii ay maxaa la ku kacsadaan. Ilain maxaa la yidhahdaa, baabuur bay waxay sameeyeen, baabuur bay ku guureen oo ku qaxeen oo waxay haysteen. Siciid Cabdilaahi Deniyo, waxaad samaysaa xoogaa dhaqaalaha dadkii sii, iskuulka gee, dhaqaalaha iskuulka gee, iska haysaga ridan iskuulka gee, ilmaha tirakoobka iskuulka og, kitaabna ha la mariyo. Madax maxaa la yidhahdaa, principalka iyo macalimiinta, haddaan intaas oo cunug aysan iskuulka u xaadirin oo aysan dhigan, kitaabka jaamaca ha qabto idin qabay kitaabka jaamacaah. Ninkii been sheege. Siciid Cabdilaahi Daniyow, waxaad u maraysaa iskuullada principalkaad u maraysaa, ardadii iskuulladii iyo wixii halkaasaad xoogaaga dhalaalkaa reer walba u siinaysaa, say ilmahooda dhalaalka iskuulkii ay ugu soo celiyaan oo waxay u baahnaayaan ugu gadaan. Siciid Cabdilaahi Daniyow, faamiliyada yaan lagaa marin, caawi. Faamiliyada yaan lagaa marin, caawi, caawi. Siciid Cabdilaahi Daniyow, faamiliyada yaan lagaa marin. Haa, yaan wejigaaga waxun, wejigaaga waxun ma arkee, wejigaaga yaan lagaa xumayn. Haa, Siciid Cabdilaahi Daniyow, dadkaaga aruurso. Siciid Cabdilaahi Daniyow, adiguna halkaa ka wada dheh, annagu qaraxa maanu samayn, guryahoodii u dhis. Haa, ayagaa xoog goortay waayeen, maxaa la yidhaha, hoobiyaasha u kala diray afarta jiho. Haa, Siciid Cabdilaahi Daniyow, tuka cambaarle ka dhig, tuka cambaar leh, yaa lagaa xoog badin. Siciid Cabdilaahi Daniyow, annagaa kula jirna, inta wanaagga jecel baa kula jirta, inta wanaagsan baa kula jirta. Garabkaaga Allaha galo, Ilaahay garabkaaga ha galo. Siciid Cabdilaahi Daniyow, Siciid Cabdilaahi Daniyow, iska jir, iska jir isneega, iska jir. Ha, waa usoo noqonaynaa. Jini Boqor waa maadhar, ninka u xalaaleeyo dagaalka bilaabay oo create gareeya dagaalka oo yidhi ilmuhu wiilashu waxay haystaan ayagaa leh. Inaa Farmaajo u shaqaysaa, Muqdishona kama soo degi doontid mar dambe hadday dad yihiin, dad hadday yihiin. Muqdisho niman Danab la yidhahda idin haysta. Nimanka Danab nimankan bay la jiraan, nimanka Danab la yidhahdo nimankan bay la jiraan. Ina maxaa la yidhahda, diyaara mar kasta waa tagaa isagoon hub haysan. Nimanka Danab la yidhaahdo yaa idin haysta idinkana. Nimanka Danab la yidhahdana maxaa la yidhahda, soo dhaweeya, iska qabta.
Nimanka Danab la yidhahdo iska qabta, ha, because Danab ayagaa sameeyey. Danab yaa yuu ahaa asaasaha Danab? Ilaa haddaa Danab Hawiya la wareegay, ayagu ahaa asaasaha Danab. Ya kow argagixisala dirarku Puntland buu ka bilowday, laga asaasay, ayagaa halkaa ka asaasay. Markii dowladda Xasan Sheekh bay la wareegeen, Hawiye la wareegay. Ha, dhagaysta, waxba idiin sheegaa. Nimankaas Danab haddiinan xar sanqool laba afla isaga qabanin, argagixisoo dhan ayagaa idiin keena, idabdaroo dhan ba ayagaa idiin keena. In Asad Diyaana intuu tago Muqdisho doon uu hub saa uga soo buxiyo saa oo ayagu laftigooda la caawiyaan, ayaga laftigooda Danab laftigeeda yaa caawisay, meel kale kama keenina, Danab baa keentay. Ay is yidhahdeen baakab ilayn Danab hubkeeda iyo hubka ayaga yaa isleh. Ma yaallo hubkoodu magaalada, inaa Farmaajona hubkooda ma hayaan, hubkooda Danab baa haysa. Doonta hubkaa ciidamada Danab ayaa laga soo ebiyey, ama fii sabiilillah ha soo bixiyeen ama ha laga soo ebiye, ciidamada Danab baa laga keena ee Muqdisho. Yes, Siciid Cabdilaahi Deni, waxaan leeyahay cadowgaagaa badane iga gaarsiiya. Qofka yaqaana Muqdisho ma tegi karo bisha 27-deeda, bisha 27-deeda Muqdisho ma tegi karo. Dagaal baa ku furan, waxbaa ku furan. Ra-iisul wasaaraha iyo magaciisuba ha u yimaadaan. Hadda intaasaan ku leeyahay, nimanka Danab la yidhaahdo nimankan bay la shaqeeyaan. Ha, waa nimankii Beriire sida la arkay u xasuuqay iyaguna shacabka Beriire masaakiinta oo saa gurigoodii inta xoolahoodii soo xaraysa saa u wada fadhiya xasuuqoo damca inay qariyaan. Ilaahayse ma qarin dhiig bila aadan, Ilaahay ma qarin. Haddaad istiraahdeen annagu Maraykan baana tababaray, Maraykan hadduu ku tababaray, yuu ku tababaray? Soomaaliyuu ku tababaray? Soomaali buu ku tababaray? Kuma tababarinin. Ya ayagoo kuma hadduu maxaa raaci weyde? Maxaa raaci weyde? Haddaba yaa xaqi afka laga feero ka dilaacay, Berirana xoolay bixiyeen, Maraykan kuwaa qirtay, ma garatay? Ayagaa ka dambeeya. Ha, Siciid Cabdilaahi Deni ha layga gaarsiiyo hubka loo waday ee doonta lagu waday. Yaa ina Farmaajo ma keenin, hadduu doono waa ola hadlay, laakiin hubka Danab iyo hubka BSF baa isleh. Hubka Danab baa keentay, Danab baa laga soo qaada, macna ma laha, laakiin ceeb ceebay tacaal. Adigu marka ha tagin Muqdisho. Haddiiba saa Muqdisho dagaal lagaaga haayo oo nimanka ugu tuunkuka weynoo Danab laleeyahay dagaalka kugula jiraan, cidku ammaankaaga qaadi kardha ma jidho. Siciid Cabdilaahi Deni, ha aadin meesha la yidhaahdo Muqdisho. Meesha Muqdisho la yidhahdo, wallaahi mar hore ma ra-iisul wasaaraha oo aan ka hadlin 27-da beri, ra-iisul wasaarahoon ka hadlin, yaa gabar isoo wada saaxiibaan aan jecelahay waxay igu tiri, waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha meeting la leh ee maxaa la yidhahdaa ay isugu imaanayaan shanta dowlad goboleed. Ilaahay baan kugu dhaartay, gabaraan jecelahay baa isoo wacday. Markaasaan ka hadla livekayga xoogaa qurunaan soo dhexgeliyay, xoogaa yaroo qurunaan soo dhexgeliya, waa delete gareeyey livekaygii. Qofkii fiirsanaya laakiin waa arkayay, waan ka hadlay. Laakiin waxaa idiin sheegayaa Siciid Cabdillahi waa hadda ra-iisul wasaaruhu kama hadlin. Gabar baa soo wada, waxay tiri waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha ballaminaya nimankii oo wuxuu rabaa inuu bedelo weygii doorashada, wuxuu rabaa labada meelood ka dhacaysa inuu meel ka dhigo, inuu saxiixo. Haddaba hadduu ra-iisul wasaaruhu wax la rabo waa wax wanaagsan, hadduu la rabo saas Garow ha ugu tago Siciid Cabdillaahi Deni. Garow waan kusoo dhaweynaynaa, Garow waan kusoo dhaweynaynaa. Iga gaarsiiya Siciid Cabdillaahi Deni, iga gaarsiiya. Walaalow, ma rabo, cadowgaagaa batay, cadowgaagaa batay, Siciid Cabdillaahi Deniyo, Siciid Cabdillaahi Deniyo, cadowgaagaa batay. Nimanka Gorgor iyo nimanka Danab labaduba maanta waa mishin, waa lagu mishimayaa. Walaalow, ka joog. Walaalow, ha aadin Muqdisho hadeertaan, ha aadin walaalow Muqdisho. Ra-iisul wasaaruhu asagaa fudud, ha kuu yimaado.
Ku casun magaaladaada, walaalo, waa isku mid Muqdisho iyo Garowe, waa dhul Soomaaliyeed. Maya, nimanka maanta doonta soo raray, maxaa la yidhahdaa, ee xoogga siiyey ilmo Cismaan Diyaano, soo ma fadhiyaan Muqdisho? Wax kasta ka filo. Annagu ma rabno Siciid Cabdilaahi Deni meesha in wax lagu gaarsiiyo, ma rabno. Siciid Cabdilaahi Deni ha joogo, ha jooga, iga gaarsiiya, naagtiisa u geeya hadday doonto, ha u sheegto ninkeeda, meesha ayuusan aadin. Ma rabno shirqool. Ra-iisul wasaaruhu asagaa fudud, walaalkaiyo, ha u tago, ha ugu tago Garowe, waa lagu soo dhawaynayaa. Ha shalay hadduusan ra-iisul wasaaruhu ka gows haysan ina Farmaajo, shalay intuu Galmudug tagay waa sigay ka noqdee. Ha taga Puntland, Puntland ha tago. Shalay markuu cashadiidka ahaa waa isaga tagee, ha tago Puntland, Puntland ha tago, ha tago. Woolkaygaad soo gashaa, haycaaye. You deserve in lagu waxeeye, haycaaye. Ha hubka yaa siiyey? Yaa siiyey hubka? Yaa siiyey? Siciid Cabdilaahi Deni ha aadin Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha waxaad ku tiraahdaa: "Ra-iisul wasaare, ii imow, odayaal baa maqan, maxaa la dhaha, Puntland waa qasan tahay, iigu imow Garoowe." Ceeb ma aha taa, ceeb ma aha. Ha ceeb ma aha. Kaan guriga u jooga nasab nasab dhale Warsangeliya weeye. Kaan guriga u jooga oo walaahi bilaahi tallaahi ninka raganimo badan uusan jirin oo ka dhig badan uusan jirin, laakiin dadkaygaan u diidayaa gumaad. Halkaa waxaa isoo geliyey Mareexaan mar dambe inuu dadkayga gumaadin, ama lacag taxiga laga qaada reer Muqdisho afka dadka ha looga shubo ama yaan looga shubin. Mar dambe nin mar daga Allaha dagaal, mar laa dagana anaa isdagay. Mareexaan dambe aniga kor iga mari maayo abadan. Ninka i qaba naagna waa haystaa, naagtaada basoo dhig. Ha, naagna waa haystaa. Ninka i qaba yaa kaa fiicane, kaa fiican adiga. Sudad iskuma dirina, maadhar maahane, maadhar lacagaa dabacden tuubaa dadka inaad ku cuntaan. Nayaa shaqeeya, kacnaya, kac kac kac, shaqeeya nayaa, shaqeeya. Naagahoodaa meesha ku jira, shaqeeya naya, hacandha weynaanina meeshaa fadhinina, shaqeeya, shaqeeya. $20, 20 iyo xoogaa doolar baan ku shaqeeyaa. Shaqeeya naya, shaqeeya naya. Maxaa idin dhigay? Saasaa dabcan inta u fariistaan inaad tubo ku haystaan Soomaaliya xoolaheeda iyo Puntland xoolaheeda. Shaqeeya naya, shaqeeya, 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 shaqeeya. Waa shaqaysaa naya, shaqeeya. Anoo saas sakaraad u abaan, wallaahi billahi, ilaa Mandaydi ilaa fala ilaa Khamiista shalay aan ku shaqaynaya anoo sakaraade. Shaqeeya naya. Waxaa dabacday xooladadeed in laydi siiye nijaasiya meesha la isugu keena fadrada. Aniga mar dambe nin Mareexaan dushayga mari maayo. Daadis waxay keeneen ninkaygana waxba dadkaygan u diidayaa, dadkaygan u diidayaa in la gumaysto. Ninkayguna waa laandheero, laandheero dhalo Warsangeliya, geedkaas kaca yaa ka fiican Warsangeli? Ma ninka dagaal kuma jiraan, ma dhib badna, ma magaciisa badna, dhulkooda degan yihin, sharaf bay leeyihiin. Cid ay wax ku sameeyaan ma jirto. Laga weli meelay tageen iyo cida dulmiyeen weli lama sheegin. Ninkaa xunkaayo Jamaalah baa wuxuu iska dhidhigaa in Warsangeli oo dhan ay dabadiisa yihiin, laakiin waa been. Meel ay taagan yihiin lama hayo, cid ay caynayaan lama hayo. Afar gubatay oo social mediaha lacag laga siiyo, lacagtii maxaa la dhahay, ishe Muqdisho lagu biilo, Turkiga iyo Yurubta baa meelaha ka hadashay. Miyay matali karaan Warsangeli kuwaasi? Waa may. Warsangeli meeluu istaagay ma jirto. Meel nin Warsangeliya oo sharaf leh iyo naag sharaf leh meel ay inta istaageen ay ka caayeen dad ma jirto. Dowladda dhexaysan caayin, Puntland baysan caayin. Afkooda shidanaaba shidan, qof afkooda wax ka sheegi karana ma jiro maanta. Ha caytaminina. Ha qofkii caytama isagu yaallaa. Believe me, afarta qugatayna ma matalaan Warsangeli, ma matalaan. Ha ko Warsangeli ma waxay u hayeen awal dhul iyo dheef?
Warsangeliga aan ogaasoo maaha meesha la yidhaahdo Puntland. Laa ilaha illa Maxamad rasuul. Wallaahi nin baan maanta daawada Warsangeliyo laga wareysanayo Ankara joogo, mid kale ka wareysanaya. Markaasu wuxuu dhahay ilma diyaarasaa lagu sameeyey Danid. Wuxuu intaa u leeyahay jacayl maaha inuu jecel yahay ilma Dani, ilma Cismaan Diyaano inuu jecel yahay kama aha. Diina waxay ka tahay isku dir, in dagaalku sii socdo. Jinniga isha caddaa Warsangeli waa ka necab yahay ilmo Cismaan Diyaano. Jinniga isha caddaa, Ilaahay waa og yahay. Ha, jinniga isha caddaa Warsangeli waa ka necab yahay. Jinniga isha caddaa ilmo Cismaan Diyaano waa ka necab yihiin. Waa been, waa isku dir. Ha, waa dagaalkiisa istaagi, laakiin dadkaana waa isqabtaaye wixii isqabanayo raadi. Adigu si magaciisa lacag kugu soo diraa. Waa mid halkaan joogi jiro duqsigu, maxaa la dhahaa magaciisa, duqsiga afkiisa uu ku jiraa mashaqaystaa. Minneapolis buu ila joogay, Ankaruu joogay. Lacagta yaa siiya hadda? Lacagta waxaa siiya hadda lacagta reer Muqdisho yaa halkaa loogu soo diraa. Ha, diqsi baa afkiisa ku jiro, waa mashaqaysta, mashaqaysta weeye. Ha, ka war maxaa kala hadlay? Markaasuu leeyahay Dani, Dani baa khaldan, Dani baa dagaalka bilaabay. Goormaa Dani dagaalka bilaabay? Dagaalka horena hubka laga qabtaa, maxaa la yidhahdaa, dhaliyey. Kii dambena waad ogeydeen, shacabka adduunka jooga waa ogyahay, Soomaali meel kasta joogay, in habeenkii saqda dhexe isku mar lagu dhuftay Baydhabo iyo Boosaaso. Ma ka hesheen taa? Waa Baydhabo iyo Boosaaso isku mar baa lagu dhuftay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Ilaahay, Ilaahay xaqa, Ilaahu, Ilaahu xaqa u hil, Ilaahu xaqa u hil, Ilaahu xaqa u hil. Rabbi araxmaano, idinkay intaan xaqa ku taagnaynba dhulka Alla gelinaya, dhulka Alla idin geli. Idinka iyo inta dadka isku diraysa dhulka Alla idin geli. Afku idin qalloocay dadkaad isku dirtaane isku diri maysaan. Reer Puntland, dadkii reer Puntland madaxweynahooda waa u kacay. Wixii guryuhu ka burbursanaa annagaa hadda dhahna u dhis, u dhis, wuuna u dhisahayaa. Wixii laga dilay waa la soo qori. Maraykan baa lagula xisaabtamay, Maraykan baa lagula xisaabtamay, laleeyahay waa kuwaan qoryihiin. Waxa doonta, maxaa la doonta hubkaa ee Danab laga keenay. Siciid Cabdullaahi Deni ha isku aadin, waa mission, mission, because waxaa la ogyahay inaad Maraykan maanta aad ku dacweynaysid ciidamada Danab hubka ay soo direen. Siciidow, ha isku tegin, ha isku tegin, ha isku tegin, ha isku tegin Muqdisho. Way ku mishinayaan, way ku dilayaan. Ceebay tacaal. Maanta Danab nimankii Maraykanka soomaha, nimanka hubka soo diray, ha hubka lahayo doonta soo nimankii Gorgor iyo Maraykan uu tababaray iyo Danab soo maaha? Way ku dilayaan, way ku mishinayaan. Ceebay tacaal, ceebay tacaal, ha aadin, ha aadin walaalle. Dhammaantu waa salaamantii Soomaali Maxamed ee meel kastaa joogtaa. See habaarku igu soo laabanaya? Ma inta dadka dhibaysa igu soo laaban maayo. Inta dadka dhibaysa Ilaahay subxaanahu watacaala dhulka Allaha la gooy. Inta dadka isku diraysa oo u kala warsheekoonaysa. Bal ninka dhahaya Deni baa qaldan, Deni soo madaxweynaha waddanka maaha? Deni madaxweynaha waddanka soo maaha? Mayn Cismaan Diyaana madaxweynaha Puntland? Kugu noqoy qumayo yahay, waa kuu dhamaatay. History baa tiri. Shilinkii yaanyo ku gado suuqa Boosaaso, yaanyo ku gado suuqa Boosaaso, yaanyo ku gado suuqa Boosaaso, yaanyo ku qabo, yaanyo suuqa Boosaaso, yaanyo ku gado, yaanyo ku gado. Walaale, saasaan anaguba yaanyaan gadanaa, anaguba wax lamid ah ilmahayo ku bilnaaye. Dadka tubo xaaraana kula jirnin, xaaraan yahay wasakda ee bilaa edabiinta. Dani guul, guul. Baa Dhulbahantawe, baa Dhulbahantawadaan rabnaa, baa Dhulbahantowyaan rabnaa. History baa tin, history, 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 history. Dani maantana markii sheekadaa dhammaato, hadda ma rabo, hadda anagu inaan wax faagfaagna ma rabno, asna inuu wax faagfaaga ma rabno. Hadda markii la faagfaago oo wixii dhan waxaa tiro banaanka lasoo dhigo, dadka reer Puntland ma idin jeclaanaya? Ma idin jeclaanaya dadka reer Puntland? Aada hoobiyaasha u qaybiseen, aada xoog ka dhigateen. Ha, Dani dibiro Xaaraan idinkaa ka dhergay, xaaraan idinkaa ka dhergay. Dani gool, Dani eede, ninka dhan oo waddanka oo lagala xisaabtamaya waa Dani. Yaa idin rabo oo idinkala xisaabtamahaya? Bakhaarka Dani iyo wuxuu yahay laga soo qoday, cuntada saasaa loogu soo daldalaya. Shacabka reer waa lala soo gaaraya biyaha waxay rabaan. Iskuullada tirakoobka lala aado oo Dani Dani down. Waa waasheen. Maraykankaasaan joogno oo aad aragteen shaqadu shan qaba shan sidabaada laga masruufay. Ceebay tacaal, ceebay tacaal, ceebay tacaal. Shan qaba shan sida, shan qaba shan sida magaaladaas aad aragteen, ha, shan qaba shan sida baa dad laga masruufay. Dhammaantii waa siro inaan soo gala ma rabine. Dani bandhigaysid khudbadiisii oohin baaban isla kala jiida. Suu wanaagsan yahay, cajiibu yahay, daacadu yahay, daacadu yahay, dadkiisa ugu shaqaynayo, uusan waxba faagfaagay, uusan waxba faagfaagayn. Waa iska ooyay, oohin baan la soo galay, oohin baan la soo galay walaalayaal, oohin. Sida uu wanaagsan yahay shib, ha, waxba ma faagfaagin, ma caayin cidna. Waa xanuunsanaa maalmahan oo dhan, waxaa la soo gala waayay. Hadda anigoo xanuunsan baan soo galay. Makeupka la sheegayo waxaas ma marsada, qof baa igu waashay. Daniyo garabkaaga Allaha gal, Daniyo garabkaaga Allaha gal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalayaal. Inaan Farmaajo ma rabno, inaan Farmaajaa wadataan mana rabo. Waa idinla dagaalaya meel kasta adduunka aad joogtaan idinku arko. Yes, ma rabo. Maxaa la yirahdaa Farmaajo? Ha, ina Farmaajaa wadataan, ina Farmaajo lama rabo. Ma khasabaa? Khasamiyaa? Ma doonayo ina Farmaajo. Ha, Soomaaliya o dhan baan u rabin, ma doonayo. Ha, ma rabo ina Farmaajo wadataan. Ina Farmaajo 4 sano oona soo haysta, afarta sanaba hoos bad ka wadateen, markaasaad maanta banaanka iskeenteen. Wixiina dhan lama socono, ma wadano, ma doonayno ina Farmaajo, ma doonayno. Aamiin. Ilaahay anagoo dhan hana caafiyo, Ilaahay anagoo dhan hana caafiyo. Ceeb baad u malayseen, Ilaahay anagoo dhan hana caafiyo. Farmaajo down. Haye, salaamantii walaalayaalo.